Bara baa inaga maqan. Gobolkii Sool lo odhan jiray, galbeedkiisii Somaliland waa joogtaa, barigiisi baa inaga maqan. Dhulkaa waxaynu u tixgelinaynaa aynu u aragnaa dhul laynaga haysto, dadkiisiina laynaga afdubay.
Waa kow. Waay. Reer Awdal weli dastuurkii bay daba joogaan. Ma tahay xildhibaan u ololeynaya in dastuurka la furo?
Ma yahayn aragtidaasi mid ku saabsan in reer Awdal cod laga hele, in cabashada dadka laga jawaabo oo wax la hagaajiyo. Tusaale ahaan, dastuurku gobol gaara kama hadlo, waa mabaadi guud in hay-adaheena dowladda iyo nidaamkeena dowladdu dhan aynu hagaajisano, in dastuurka la furo. Xildhibaanadii soo jeediyey baan ahay, iminkana ka mid baan ahay. Xildhibaanada reer Awdal waanu ka wada soconnaa, iyagaana hormood noogu ah. Dee dastuurka inaynu furno oo dib u eegno oo hay-adaheeni dowladda iyo nidaamkeenni iyo cadaaladeenni iyo waxaynu o dhan dib loo qiimeeyo, xukuumadduna way ballan qaaday, xisbigii kaahay lala socdayna wuu ballan qaaday, annaguna gol ahaan qaraar baabanu kusoo saaray.
Iminka laakiin ma daba soconaysaa intaana shaqada ka tegin si uu u fulo?
Dabcan, aniga iyo saaxiibaday baa daba soconnaa.
Waana madaxweynahana waad ku daba joogaysaa?
Golaha iyagaan ku daba joognaa anigu shir guddoonka iyagu oo aanu leenahay dee qaraarkii ha laga daba tago, oo xildhibaan ahaan baanu u daba joognaayo, axsaabtaydii aanu ka tirsanayn ayaanu ku daba soconnaa.
Soomaaliya waxay Somaliland ku haysaa faragelin aad u badan. Arrintaa maxaad leedahay?
Dee arrintaasi cadaawadda Yuhuudda ku hayso Falastiin mid ka mida baynu ku haysaayo. Markaynu dhaha Etoobiya aynu kala yar wada hadalnay si aynu badaheena badda iyo baayac mushtarkeeda uga wada faa'iidaysanayd, waxay odhanayaan Etoobiya waxaanu kula heshinay baddaba inay qaadato. Markaynu dhaha Maraykanka waxaanu kala wada hadlaynaa inuu dekedeena Berberbeys ka samaysto, waxaan dhahay 100 sanaa baynu u saxeexaynaa. Markaasi waaliya ay Soomaaliya noola dhaqmaysaa oo cadaawada, waana waddan cadow weynu is hayno, waana iska celinayna.
Xildhibaane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, dee Somaliland hadda dal baa ka dhex samaysmay kale ama maamul goboleed la idhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Militarigii Soomaaliya, ciidamadii, nidaamkii dowladda federaalka ka shaqeynaya. Somaliland waxaa isugu soo haray saddex gobol oo beesha dhexe degto iyo gobolkii Awdal. Dowladnimadiina waxaa la leeyahay see loo qaybsanayaa? Arrimaha ka waran.
Horta waa laba arrin oo u baahan in la kala qaado.
Waay.
Gobolada, gobolka Sanaag dee caasimadii Ceergaababa Somaliland baa joogta iyo meelo ka shisheeyaba 80 kilomitr, 90 kilomitr bara baa inaga maqan. Gobolkii Sool lo odhan jiray, galbeedkiisii Somaliland waa joogtaa, barigiisi baa inaga maqan. Dhulkaa waxaynu u tixgelinaynaa aynu u aragnaa dhul laynaga haysto, dadkiisiina laynaga afdubay.
Waa kow.
Maalin maalmaha ka midana gacanteenu kusoo noqonay doonaa.
Inta isku
Awalba madaxweyne Riyaale maamulkiisi baa ku soo celiyey. Madaxweyne Riyaale wuu tegey 2004-tii Laascaanood, Puntland baa kusoo dushay, wuu ka yimi 2007-diina wuu qabtay. Ama madaxweynaha ha noqoto jooga imika ama ka dambeeya ha noqotee, waxa waajiba in halkeedii lagu celiyo Somaliland iyo intii ka dhinaydba.
Laascaanood.
Inta kale had sheegaysaa hadhay, kuwaa inaga maqana walaalaheena iyo inta kaleba inay si cadaalad oo walaalnimo oo xaqa wax u qaybsadaan ayaa mar walba waajiba.
Waay. Dastuurka ayaa aad reer Awdal uga cabanayaan, ay leeyihiin dastuurkaana qadiyey, dastuurkaa sidan. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii markii kambiinka lagu jiray codka si Awdal looga helo arrimaha dastuurka soo bandhigay in dastuurka la furo. Reer Awdal weli dastuurkii bay daba joogaan. Ma tahay xildhibaan u ololeynaya in dastuurka la furo?
Ma yahayn aragtidaasi mid ku saabsan in reer Awdal cod laga hele, in cabashada dadka laga jawaabo oo wax la hagaajiyo. Tusaale ahaan, dastuurku gobol gaara kama hadlo, waa mabaadi guud in hay-adaheena dowladda iyo nidaamkeena dowladdu dhan aynu hagaajisano, in dastuurka la furo. Xildhibaanadii soo jeediyey baan ahay, iminkana ka mid baan ahay. Xildhibaanada reer Awdal waanu ka wada soconnaa, iyagaana hormood noogu ah. Dee dastuurka inaynu furno oo dib u eegno oo hay-adaheeni dowladda iyo nidaamkeenni iyo cadaaladeenni iyo waxaynu o dhan dib loo qiimeeyo, xukuumadduna way ballan qaaday, xisbigii kaahay lala socdayna wuu ballan qaaday, annaguna gol ahaan qaraar baabanu kusoo saaray.
Iminka laakiin ma daba soconaysaa intaana shaqada ka tegin si uu u fulo?
Dabcan, aniga iyo saaxiibaday baa daba soconnaa.
Waana madaxweynahana waad ku daba joogaysaa?
Golaha iyagaan ku daba joognaa anigu shir guddoonka iyagu oo aanu leenahay dee qaraarkii ha laga daba tago, oo xildhibaan ahaan baanu u daba joognaayo, axsaabtaydii aanu ka tirsanayn ayaanu ku daba soconnaa.
Soomaaliya waxay Somaliland ku haysaa faragelin aad u badan. Arrintaa maxaad leedahay?
Dee arrintaasi cadaawadda Yuhuudda ku hayso Falastiin mid ka mida baynu ku haysaayo. Markaynu dhaha Etoobiya aynu kala yar wada hadalnay si aynu badaheena badda iyo baayac mushtarkeeda uga wada faa'iidaysanayd, waxay odhanayaan Etoobiya waxaanu kula heshinay baddaba inay qaadato. Markaynu dhaha Maraykanka waxaanu kala wada hadlaynaa inuu dekedeena Berberbeys ka samaysto, waxaan dhahay 100 sanaa baynu u saxeexaynaa. Markaasi waaliya ay Soomaaliya noola dhaqmaysaa oo cadaawada, waana waddan cadow weynu is hayno, waana iska celinayna.
Iska celina.
Iska celina.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in dib loo furo maxaad iyaga ka qabta?
Waa xaaraan. Soo hadalqaadkoodaaba xaaraana. Soomaaliya wada hadal nagama dhexeeyo. Wax wada hadaloo Soomaaliya inaga dhexeeya intayna aqoonsanayaan 1977 Jabuuti oo aynu 17 sano u halgamaynay markaynu Soomaaliya ahay, Soomaaliya way aqoonsatay, dabaaldegeediina way ka qayb gashay. Maalintay ina aqoonsadaan ee ay dabaaldegeena ka soo qayb galaan ee Hargeysa iyo Boorama inoogu yimaadaan, maalintaasaynu wada hadlayna. Inta ka horeysa wada hadli mayno.
Haddii dowladdu ay qaraar kala qaadatay tagta ka war?
Waan kaga soo horjeedaa.
Waad kaga soo
Imikaba taa waan ku caddaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay oo iga radlayna inaan wax Xamar wada hadal naga dhexay.
Wadahadalni ka dhexay.
Ha.
Ugu dambayn waraysiga waan soo gabagabaynayaa. Intaanan soo xidhin, kelmad iyo laba shacabka Somaliland aad leedahay.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, weligiin iyo alihiin aragtidiinu way idinka qaldamina. Arrimuhu asal iyo farac mar walba ha idin kala yeeshaan. Jiritaankiina iyo dowladnimadiina iyo nabadgelyadiina iyo diintiina Islaamka wax gorgortana ha gelinina, gowsdambeed ku qabsada. Wixii intaa ka soo hadha si ilbaxnimo ah oo sharaf loo dooda. Anigu odhan maayo cidayna raygaaga ha soo bandhigin, aniguba raygayga waan soo bandhigaa. Cidayna waxba ha dhaliilin ma lihi, cidayna waxba ha amaanin ma lihi. Qofkii wagar odhanaya, qofkii maasha Allah odhanayoba, si ilbaxnimo ah oo walaalkaaga kalena aanad ku xadgudbin oo soo bandhig. Laakiin jiritaankaaga Somaliland, nabadgelyada, diinteenna Islaamka iyo dowladnimada aan wada adkaysano way noo wada danay.